Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Jabaan usoo magacaawday Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare oo booqday xarunta wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Diyaaradii ugu horeysay ee sida gargaar loogu talagalay gurmadka fatahaada kana timida AU ayaa soo gaartay Muqdisho, taa oo ay soo dirtay dowladda Talyaaniga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay rabshado ka socda dalka Ciraaq. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Jabaan usoo magacaawday Soomaaliya. Waxaa faahfaahin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Danjiraha boqortooyada Jabaan u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Rohio Royoji, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday boqorka dalkiisa Boqor Naruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Mudane Shinzo Abe. Waxa uuna uga mahadceliyey ka qaybgalkii madasha iskaashiga Ticket 7 ee wafdiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynuhu. Danjire Rohio Royoji ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale dowladda Jabaan waxay ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto qorshaha dowladda ee ku wajahan sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka ay geystaan fatahaadaha webiyada dadka ku dhibaatoobay fatahaadaha. Agaasime ku-xigeenka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Jabaan u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Horiya Lioich. Madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey safiirka kadib markii uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan diiran oo uu ka waday boqortooyada dalkiisa. Sidoo kale safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Mudane Shinzo Abe, dhambaalkaas oo mahadnaq iyo bogaadin uu ra-iisul wasaaruhu ugu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo ka qayb ahaanshihii uu ka qayb galay shirkii horumarinta Afrika iyo Jabaan ee Tiga 7 oo August dabayaaqadeedii ka qabsoomay dalka Jabaan. Waxauu ra-iisul wasaaruhu dhambaalkiisaas ku xusay inay muhiim tahay in la fuliyo qorshihii wadajirka ahaa ee Soomaaliya iyo Jabaan ee 3da sane ee soo socda. Danjire Horiya waxa uu xusay in dalkiisu uu qayb ka noqon doono horumarinta nabadgelyada iyo maalgashiga dalka Soomaaliya, iyada oo dhowaan dalka Jabaan uu fulin doono qorshe ballaadhan oo dib loogu qaabayn doono qaab dhismeedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in dowladda Jabaan ay qayb ka noqoto qorshaha ballaadhan ee dowladda federaalka ahi waddo, kaas oo xal waare loogu heli doono dhibaatooyinka soo noqnoqday ee webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo dhowaan dowladda Jabaan ay caawimo cunto ah dhaqso u gaadhsiin doonto dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxyeelada fatahaadaha ee webiyada. Dhankiisana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dalka ku soo dhoweeyey danjiraha, islamarkaana waxa uu hordhigay qorshayaasha iyo barnaamijyada hortabinta leh ee horyaalla dowladdeenna.
Dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha boqortooyada Jabaan uga warbixiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga waxwada qaybsiga oo kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey danjire Rohiyo Royiji xilka loo magacaabay, waxauna uu tilmaamay in soo dhoweyn wanaagsan uu kala kulmayo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare oo booqday xarunta wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Ujeeddada kormeerkan ayaa ahaa mid loogu kurgelayay xafiisyada ay ku shaqeyso Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka iyo hadafyada ay hiigsanayso ee ku saabsan dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in hiigsigoodu uu yahay in ay dayactir ku sameeyaan xarumaha hay-adaha difaaca iyo amniga qaranka. Waxuu sidoo kale uu sheegay in ay ka go'an tahay dib u dhiska iyo bilic soo celinta goobaha halgamayaasha iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed.
Maanta inaad nagu soo booqato xarunta Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed oo ah hay-addii dib loogu howlgeliyey dib u dhiska dalka iyo wixii inaga baabay hay-aadkeennii iyo kaabayaasheena dhaqaalaha, sida muxuu ahaa mudnaanta ay hay-addu soo hordhigtay, wakaaladdu soo hordhigtay ku taalla kaabayaashii dhaqaalaha dalka iyo dayactirkii iyo dhismaha hay-adihii difaaca iyo amniga ee inaga burburay dhismayaashoodii, dhismayaashii hay-adaheena caafimaadka iyo adeega bulshada, kuwii waxbarashada, isboortiga, fanka, dhaqanka, isboort iyo dhammaan. Hadda aanu maantadan inu hadda aan wada taaganahay gacanta waxaanu ku haynaa kilometer zero oo ah meeshii caasimaddu ka bilaabmaysay. Hadday caasimadda ka bilaabantana Soomaaliya ay ka bilaabmaysay cabirkeeda iyo muxuu ahaa Soomaaliya intee ku jirta, in bilicdeedii iyo qurux iyo meel u qalantay inay noqoto caasimadda bilowgeedii.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ugu mahadceliyey maareeyaha wakaaladda sida ay uga miro dhalinayaan hadafkooda iyo higsigooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Waxaan hubaa halka waxaan arkayaa sideedaba waxqabad laba arrimood ankay saddex arrimood ayuu u baahan yahay. Fikir in la dhaliyo, fikirkaa la dhaliyena in ficil lagu fuliyo. Ta saddexaad ee u baahan yahay waxa weeye daacad in laga noqdo. Waan hubaa fikirkii waad dhaliseen, fulintiina waad samaynaysaan, daacad inaad ka tahayna aad ka tihiinna waan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay sida aad halkaa ku qorateen shantaa qodob ee aad ka dhigateen ahmiyadda koowaad eed fulinaysaan, waxaan shaki igaga jirin inaad qorshaha aad dhigateen aad dhammaystiri doontaan oo aad fulinaysaan, kuwo kalena aad ku dari doontaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Diyaaradii ugu horeysay ee sida gargaar loogu talagalay gurmadka fatahaadaha kana timiday AU ayaa soo gaartay Muqdisho, taa oo ay soo dirtay dowladda Talyaaniga. Waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Dowladda Talyaaniga oo ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ee saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaana uu kala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku dhisan iskaashi waxwadaqabsi, ayaa ka mid noqotay dowladaha ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba, ayagoo ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxa ay soo direen diyaarad gaar ah oo sida gargaar isugu jira noocyo kala duwan. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaradan oo si toosa uga soo duushay wadanka Talyaaniga waxayna siday gargaar isugu jira daawooyin noocyo kale oo faa'iido u ah bulshada ay dhibaatooyin kasoo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba. Alberto Faki, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxa uu sheegay in xiriir qoto dheer oo ka dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga tanna ay tahay mid ay uga jawaabayeen baaqa gurmadka. Markii aan helnay xogta la xiriirta fatahaadaha, waxaan isla markiiba bilownay inaan ka shaqeyno waxaan u qaban karno iyo qaybta aan ka qaadan karno. Isla markiina waxaana soo gaaray codsi kale oo ka yimid dowladda Soomaaliya oo ah inaan gurmadkaas ka qayb qaadanno. Annagoo taasi ka jawaabayna ayaan hawshaasi qabanay. Xoogaa yar ayay naga soo daahday gurmadka cillado farsamo awgood, balse hadda waa kan. Xildhibaan Khaalid Macow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay kaalin mugle ka qaadato mar walba garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Talyaaniga iyo saad ogtahay iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad maaragtay u qoto dheer ayaa ka dhexeeyo.
Taas tanaa muujinaysa maaragtay shay hadda tan waa tii middii hore waaye. Waxaa ku xigi doono kaalmooyin kale oo daba socdo maaragtay iyo daraasado kale waaweyn oo la samayn doono meesha laftirkooda ay dhibaatada ka dhaceen maaragtay, oo Talyaaniga sida uu ballan qaaday gacan ka geysan doono. Waxaan rajaynaynaa ballantaas la qaaday inay ka dhabeeyaan maaragtay.
Guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamza Siciid Xamza ayaa ka guddoomay deeqdan dowladda Talyaaniga, wuxuuna sheegay inay ka caawin doonto wejiga labaad ee howlaha gurmadka.
Dowladda iyo shacabka Talyaaniga ayna soo gaarsiiyeen gargaarkan bini'aadanimada ee isku jiro agab, daawooyin iyo qalab kale ee looga baahan yahay. Hadda waxaan ku jirnaa phase two-ga. Phase two waa waqtigii recovery oo dadkii meelahooda ku noqon lahaayeen si loogu heli lahaa xal waara ah. Waan ugu mahadcelinaynaa. Tan wax kale waxay xoojinaysaa xiriirka labada dowladood Soomaaliya Talyaani weligooda jiri jiray.
Deeqdan ayaa tii ugu horreysay ee ka timaada mid ka mid a dowladaha Midowda Yurub ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa loogu wareejiyey dowladda Soomaaliya, halka markii hore lasoo marin jiray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa daafurtay qorshaha qaran ee dhallaanka Soomaaliya 2019 ilaa 2023. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Cali Axmed.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay qorshaha qaran ee dhallaanka Soomaaliyeed ee 5ta sano ee soo socota. Qorshahan ayaa waxaa xooga lagu saari doonaa sidii loo yareyn lahaa dhimashada dhallaanka Soomaaliyeed iyo sida loogu hortegi karo. Madaxa hay-adda UNICEF Soomaaliya, Werner Scholten, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto carruurta fara badan ee u dhimanaysa nafaqa darri, kuwaasoo da-dooda ka yar tahay 5 sano jir.
About one third is made up of children
Saddexdii carruur ahba mid ayaa la ogaaday in uu geeriyoodo bisha ugu horreysa ee noloshiisa. Tani waa mid ka fog qorshaha horumarinta caalamiga ah ee 2030-ka. Sidaa darteed, marka loo eego dhibaatadani, qorshahani waa mid aad u muhiim ah si aanu uga hortagno arrintaasi.
Newborn Action Plan is an important strategy for us to embark on.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaalo looga hortegayo caafimaad darrada hooyada iyo dhallaanka, taasi oo ah mid saameyn badan ku yeelatay 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Dadkeenna arrimahan ku jira inaan u sheegno, dadka ku wacyigelino, wixii la iska raba aan u sheegno. Nutrition maxaa laga rabaa, breast feeding, immunization, meesha cunuga laga tallaala inaan u sheegno, hooyadii inay antenatal care-ka marto, in cuduradii laga baaro, dhiiggeeda la fiirsho, sokorteeda la fiirsho, hadday u baahan tahay laga sameeyo. Adeeryaalow, bahda caafimaadka haddaan nahay, waxaasu cilmi gooniya iyo caqli gooniya uma baahna, tilmaan keliyana laka rabaa inaan meesha u sheegno. MCH-ka wakaasa, hooyo cunugaaga tallaalo, dhiiggaaga iska cabir, sokorta iska fiiri, kaadada hala fiirsho hadday wax infection ay jiraan, dhammaantood wax la qaban karo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, Marwe Fowsiya Abikar Nuur, oo dah furtay qorshahan ayaa sheegtay in uu wax badan ka bedeli doono xaaladda caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed.
Cudurrada ugu waaweyn oo ilmaha u dhintaan 5ta sano ka hoose waa la yaqaanaa, waa cudurro ka hortag lagu daaweyn karo. Hooyada inay cunuga tallaasho, ay la socoto xaruntii caafimaadka, nafaqadiisa ku dadaasho, naaska ay nuujiso. Ilaahay waxyaalaha uu ku manaystay oo nafaqo wada dhammaystiran ah oo aan u baahnayn in la kaydiyo caanaheeda iyo inaan yacni aan laga welwelin, Ilaahayba dhameeyey, Qur-aanka lagu sheegay, waxay ka bilaabanaysaa hooyadii oo ilmihii naaska si fiican u nuujiso. Cunugii waxa waaye wuxuu samaystay immune systemkiisa dhismahay, cudurro badan oo kusoo degdegi lahaa cunuga waa ka daahayaan ama maba ku dhacayaan haddii cunuga la tallaalo, nafaqadiisa laga. Waxaan u malaynaa waxyaalaha ugu waaweyn oo soo bulsho ay ku guulaysato inay ka mid tahay.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa deeqbixiyaasha ka caawiya dhanka caafimaadka ku xoojisay inay kala shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray wadada isku xirta isgoyska Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig ka jaray dhismaha laamiga isku xira isgoosyada Calakamiin iyo Ifka Xalane ee degmada Warta Nabadda oo uu dibudhis ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Wadadani ayaa ka mid ah wadooyinka alboula u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho, waxayna hormartaa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waxa ay sidoo kale waddadani ka mid tahay waddooyinka uu saameeyey burburkii ka dhacay dalka dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa ka warbixisay dhismaha waddadani iyo marxaladihii ay soo martay.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn u ah degmada Warta Nabadda dhismaheedii, bilicdeedii iyo wadooyinkeedii inuu soo kobcayo tan iyo markii aniga aan la wareegay xilka guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Wadadan waxay ahayd waddo aad muhiim u ah, iskuna xirta degmooyin fara badan, halbowlan oo ah guud ahaan gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeedna ay ku diirsadeen dhismaheedii. Kadib mar intii xariga aan laga jarinba horay ayay usii isticmaaleen, maalmo ayaa lasii isticmaalaya hadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kula dardaarmay bulshada reer Muqdisho in ay ilaashadaan bilicda caasimadda, islamarkaana ay door ka qaataan dib u dhiskiisa.
Waad ogtihiin godadkii iyo burburkii waddooyinkii burbursanaa mataqaanaa keliyaha dumarka mataqaanaa ilmaha ka soo riday, wixii laga soo kabtay sidaanaa laydinkaga dhigay. Si sahlan ha u fiirsanina min fadlikum, ayadoo wasaq lagu daadinaayo, ayadoo qashin la dhigaayo, ayadoo mataqaanaa qof aan damiir lahayn ama aan wax badan fahamsanayn uu waddadii jejebinayo ama nalkoo la furanaayo ama si khalad ah loogu saqajaamayo. Waa hantidiinniyo ka ilaashada. Hantidaada qof qarribaysa ama xadaysa ma fiirsanaysa? Annaga doorkiina waa idin sheegnay, waana og tihiine, keenna dhegaysta. Doorkeennu muxuu yahay? Doorkeennu wuxuu yahay inta hartay ee danta guud ah, qof walba cariishkiisa inuu rinjig marsado asagaa kaa jecel, soo ma? Laakiin in kala jirto dadka ka wada dhexayso, waddadan laamiga iyo nalkan ay ka mid yihiin. Inta hartay marka oo aan nalka helin oo aan dhismaha helin, inaan dhisnaan annagana doorkeennu uu yahay. Booliska Soomaaliyeed, tali xigeenka booliska waaye oo gobolka Banaadir, ayagana doorkoodu wuxuu yahay oo aan kala shaqaynaynaa, ayaguna nagala shaqaynayaan amniga magaalada, amniga dalkan ay u taagan yihiin. Habeenkii waa soo jeedaan, maalintiina waa soo jeedaan, waa kuwaan. Haddii cid kasta kaalinteeda kasoo dhalaalaysa dhib badan ma yimaadeen, soo maha?
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
21-ka bisha 11aad waxa ay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee xaaladda ay ku shaqeeyaan macalimiinta Soomaaliyeed? Waxaa warbixin inooga diyaariyay wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Maalinka macalinka Soomaaliyeed 21-ka Nofembar oo maanta ku beegan waa maalin qaas loo maamuuso macalimiinta iskuullada, maxadiyada iyo jaamacadaha, waana maalinka mahadnaqa iyo abaalgudka barayaasha Soomaaliyeed oo indhaha u furay bulsho mugdi dhex dabaalanaysay. 1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday maalinka macalinka Soomaaliyeed, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wadajira u muujiyeen muhiimadda uu macalinku leeyahay. Macalimiinta ayaa loo tixgeliyaa inay yihiin ciribtirka jahliga, isku xidhaha dunida, hagaha dadka, barbaariyaha iyo ababiyaha arday wax kusoo kordhiya dunida.
Waxaan is leeyahay macalinka nolosha casriga waa kan hogaaminaya. Waxaa weeye cidda bulshadan la rabo inay noloshaas casriga la socodsiiso waa macalinka. Marka macalinka waxaa waa inuu hormariyo xirfadiisa, waa inuu hormariyo aqoonta uu leeyahay, qalabka waa inuu hormariyo, adeegsiga teknolojiyada waa inuu hormariyo. Waxaa weeye teknolojiyada waxaa weeye shay aada u kabaya macalinka una sahlaya inuu guto muhiimadiisi.
Marka runtii macallinku waa muhiim. Macallinka teknolojiyada iyo adduunka la socda waxa weeye ardaygiina wuu waxbuu bari karaa, sababtoo ah macallinku hadduu maadadii keliya ku takhasuso uusan teknolojiyada adduunka la socon, waxa weeye ardaygii inuu ku caajiso, sababtoo waa inuu kusoo bandhigi karo wax walbo adduunka waxbarashada heerkeeda inuu kusoo bandhigi karo teknolojiyadii. Marka saas ayuu muhiim u yahay.
Macallimiinta Soomaaliyeed waxay kaalin wanaagsan ka qaateen koritaanka caqliga iyo hafekerka bulshada tan iyo goortii magaalooyinka la soo galay in loo jihaysto rugta waxbarashada loo tago.
In maaragtay macalinka la siiyo maaragtay qiimo gaar, qiim gaar la siiyo Noloshiisa iyo maaragtay laga warqabo, dhiirigelin dheeraada loo sameeyo. Waxaan ognahay waddankeena hadda macallimiinta joogta waxay si duruufay ku shaqeeyaan, duruufahay ku shaqeeyaan waa duruufo runtii ay u dulqaataan, laakiin aad u adag. Duruufahaas macallimiinta in lala qaybsado, in la kaabo.
Dee annaguna Soomaali kolley macallinku qiimo gaar u noolahaa. Waxaan una aqoon jirnay waaridka saddexaad, waarid koobaad, kan labaad, kan saddexaad. Markaan yarayn oo dee dugsiyada dhigan jirnay, waxaan xasuustaa kelmadaan.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay idiin soo jeedinaysay anigoo ah Marin Janaqo Axmed waa naga intaa.